Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Bulshakaab oo ah barnaamij toddobaadla ah, alaaban aad ka daawataan Astaan Hidaaya. Toddobaadkan waxaa marti igu ah guddoomiyaha golaha guud ee culimmada Soomaaliyeed, Sheekh Maxamuud Sheekh Cabdilbaari. Ugu horeyn, Sheekh Maxamuud, kusoo dhowow barnaamijka. Daawadayaal, waa xalaqadeenii 13aad. Xalaqadatan waxaanu kusoo qaadan doonaa towbada ayaan kaga hadli doonaa. Waan rajeynaya insha Allahu tacaala in daawadayaasheena in wax badan ay sheekha ka faa'idi doonaan. Ugu horeyn, Sheekh Maxamuud, marka laga hadlayo towbada ama in Ilaahay loo laabto subxaanahu watacaala, maxaa loola jeedaa?
Bismi illah, walxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala alihi wasaxbihi waman waalaah. Waxaan salaamayaa TV-ga iyo shaqaalihiisa iyo meel allaal meeshana laga daawanayo oo Soomaalida joogaan. Salaamtaas islaamka oo dhammaan aan u jeedinayo, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Barnaamijka hadda lasoo bandhigay runtii waa barnaamij aada iyo aada baahidiisa maanta u jirto, adduunka dhanaa ka jirto, dalkeena Soomaaliyana bisifa khaasa ay ugu jirtaa, lianna adduunkii waxaa ka batay Ilaahay in laga fogaado, macsi iyo wax badan oo khalal diimi ah ayaa dadka ku jiro. Marka haddii dadkii mar la arkaba towba ayaa loogu yeerahayaa, waxaana mafhuumkeeda ah towbadaas inay hagaajiyaan xiriirka Ilaahay ayaga u dhexeeyo, inay hagaajiyaan oo Ilaahay siladiisa ay xoojiyaan. Intaasaa mafhuumkeeda ah. Qofka wuxuu ku noolan karaa Ilaahygii khaaligiisa ahaa inuu ku xiran yahay oo cilaaqadoodana ay hagaagsan tahay baynahu wa bayna Allah subxaanahu watacaala. Bani aadamka haddaad wax idin dhex maraan waa ku heshiin kartiin, laakiin Ilaahay haddii wax idin kala dhex maraan toobadaas keliya kuu furan. Toobadaas marka mafhuumkeeda waxaa waaye taxsiin alcilaaqati maca Allahi subxaanahu watacaala oo fi siri waljahr, qofka wixii baatinkiisa ku jiro iyo daahirkiisaba in Ilaahay uu la hagaajiyo, wadanuu daahir alismi wa baatinah. Marka mafhuumka waa saas, insha Allah.
Sheekh Maxamuud, dabcan marka laga hadlayo towbada, shareecadeena waxay leedahay axkaam fara badan. Marka laga hadlayo xugum ahaan iyo shareeco ahaan, marka la fiiriyo, muxuu xukumkeeda noqonaya towbada?
Xukunkeeda waxaa noqonayaa toobadu waa waajib sharci ah. Hadday tahay dembiga oo kabiirada ah, xataa dembiga sakiirada ah, sakiirka ah in laga toobad keeno waa waajib sharciyan. Xasba intuu dembiga culeyskiisa iyo weyninkiisa la egyahay ayaa wujuubka sharcigana intaasu qaadanhaya. Haddii dunuubta ay tahay dunuub min alkabaa'ir, in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum, maati Ilaah yiri. Marka dembiga mar alaal markuu aad iyo aad u weynaado, toobadana waajibkeeda waa sii weynanaya, sii ballaaranaya. Haddii dembiga lamamka yahay oo dembigan yaryar yahayna, toobada waa laga rabaa ninka inuu ku toobad keeno. Waa baynahu wa bayna Allah, mar kastaba in musaalaxo fiican ay ka jirtaa looga baahan yahay. Marka waa waajib sharci waayo toobada.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Jazaak Allahu kheer, Sheekh Maxamuud. Dabcan toobada maadaama ay waajib ay tahay oo qof kastoo Ilaahay subxaana watacaala dembi ka gala inuu Ilaahiisu u laabto, maadaama ay waajib tahay, bal ka waran fadaaisha iyo fadliga ay toobada iska leedahay?
Toobada fadaaisheeda aad iyo aad ay u fara badan tahay. Aayado Qur'aan badan ayay ka soo arooreen iyo axaadiis Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, asigoo amarna ka bixiyey, ficilkiisana uu ka sheekeeyey caleyhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah aayadahaas bani aadamka mu'miniinta dhan Ilahay asoo la khitaabay wuxuu yihi: "Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun." Mu'miniinta oo dhammaan Ilaahay u tooba keena oo Ilaahay u noqda, waxaa dhab ka tihiin inaad liibantaan. Marka liibaanka bani aadamka adduunya aakhira uu ku liibaan waxaa lagu xiray Ilaahay inuu u noqdo, Ilaahay u laabto, oo dembiga galayna ka toobad keeno, oo Ilaahay mar la arkaba isu duleeyo, si Ilaahay toobadaasna ugu aqbalo, si uu dadkii ahlulfalaax uu u noqdo. Aayaddaasaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah aayaddii kale oo Ilaahay uu ku tilmaamay mu'miniinta uu la khitaabay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi toobatan nasuuxa." Toobad nasuuxo ah Ilaahay u toobad keena. Toobad nasuuxadu waxaa la yidhahdaa toobadii aan burin kale ka dambeyneynin. Qofku markuu toobad keeno waxaa la rabaa inuu ku taagnaado wadadii qaladka ah uu ka soo noqday, uu ka leexday, oo wadada toosan uu tubta toosan uu maray inuu ku taagnaado.
Oo wixii dunuub ah ku jiray dhammaan uu ka dhex baxo meeshii saxda ahayd oo Ilaahay inuu ku xirna ahayd, oo Ilaahay diintiisa iyo akhlaaqiyaadkii wixii uu qalad uu ku jiray oo uu ka toobad keenay inuu ku taagnaado. Taasaa la yihahdaa toobata nasuxa. Ilahay marka wuxuu u ballan qaaday casaa rabbukum an yukafira cankum sayi'aatikum, Ilahay dembigeena inuu dhaafo ayaa dhabka ah. Marka waa toobada meel badana Ilaahay uga hadlay. Dembigana ma kala reebno oo kulligiisa waa laga toobad keeni karaa, kabiir ha noqdo dembi hataa meeshii uga fog haddii uu gaaray. Qul yaa cibaadi aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illah. Qofka inuu naxariista Ilahay ka quusto ma aha. Mar la arkaba qofaa u yimid nabiga alayhi salatu wasalaam, yaa rasuul Allah, inaan toobad keenaan rabaa u yidhi, wax dembi ahoo aan dhaafayna ma jiro, mid weyn iyo mid yar waan sameeyey. Markaasuu Ilahay waa ka aqbala toobadaas, Ilahay waa ka aqbala dembigaaga kulli waa Ilahay ku dhaafa. Markaasuu yidhi xataa khadaraatii wa fajaraatii, dhaqro badanaan sameeyey, wax badan oo dhibaato ahaan aan geystay, fujuur badanaan sameeyey. Qaala hataa kulluha, ayadana soo dalisay, ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica, dhammaan Ilahay wuu dhaafaya dembiga. Marka qofka bani aadamka inuu isdhaha ma aha dembigaygaa weynaadee tooba waxba igama tari karto ma ahee, wax kasta cilaajkaaga oo adduunya aakhare ah waa inaad Ilahay u laabato, aad Ilahay u noqoto. Walihaada nabigeena alayhi salatu wasalaam isagoo ficilkiisa ka hadlayo wuxuu yihi ayuha annaas tuubuu ila Allah wastakfiruuh fainii atuubu ilayhi waastakfiruhu fi lyowmi akthar min 70 mara, fi riwaaya min 100 mara aan dhahaya yiri rabbi gfir lii watub calaya, rabbi gfir lii watub calaya. Bacd saxaaba waxay ka sheekeeyeen nabiga markaan la fadhiisano majliska uu fadhiyo aan u tirin jirnay asagoo 100 jeer dhahayo allahuma kfir lii watub calaya, fi riwaaya rabbi kfir lii watub calaya, rabbi kfir lii watub calaya. Marka maadaama nabigeena oo dembigiisa hore iyo kii dambe loo dhaafay oo noo jiday toobadaas inaan ku taagnaano oo lisaankeena aan ku celcelino istikfaarta iyo toobada, waxaa naga haboon marka inaan anaka mar kastaba lisaankeena aan barno astaqfir Allah atuubu ila Allah, astaqfir Allah atuubu ila Allah. Lisaankaaga inuu ku caadiya baa la rabaa. Fi lxadiid tuuba liman wajada fii saxiifatihi istikfaaran kathiira, waxaa liibaamay qofkii saxiifadiisa oo camalkiisa lagu qoraayo uu ku helo istikfaar badan. Maxaa istikfaarta xaqiiqadeeda waxaa waaye qaladkaada inaad ictiraafto, in Ilaahayna aad u noqoto, Ilaahayna intaas inuu kuu dhaafi karo intaad ictiraaftid waa keli ah.
Jazaak Allah khayr. Daawadayaal, weli waxaynu bartamaha kaga jirnaa barnaamijkeenii Bulsho Kaab uu martida inagu yahay Sheekh Maxamuud Sheekh Cabdilbaari. Sheekh Maxamuud, dabcan marka laga hadlayo toobada, fadaa'il fara badan ayaad ka sheekeysay. So toobada ma leedahay wax shuruudo ah oo qofka taa'ibka laga rabo?
Nacam, shuruudaa laga rabaa. Saddex shardi ayaa ugu muhiim ah toobada ninka taa'ibka ah oo Ilaahay u noqonayo, toobad keenayo. Oo waxaa laga rabaa aliglaac, dembigu uu ku jiray inuu ka fogaado. Yani suurtagal ma aha qofka asagoo dembigii ku taagan Ilahan u toobad keenay. Halkaas istikfaar almustahzi'iin baa la yihahdaa. Markaad leedahay Ilahan u toobad keenay, dembigii aad ku jirtay ka tag. Haddii qofka salaada ka tegayo maalan, waa salaada inuu ku laabto tukadaa. Hadduu dhibaato bani aadam u geysanaya, dulmi ku jiray, waa dulmiga inuu daayaa oo Ilaahay ugu noqdaa. Iglaac, hada shard alawal. Washard athaani annadam calaa maa mada, wuxuu soo sameeyey dunuub ahana waa inuu ka qowmamaado oo aad iyo aad ugu shileeyo oo ilaa oohin ay ugu imaanayso. Qofka waxaa la rabaa dembigiisa markaasuu soo xasuusto dembigu uu galay iyo Ilaahay dhexdiisa wuxuu qaladaad uu sameeyey inuu la ooyo oo Ilaahay uu inka saarnaado si Ilahay uu toobad ugu aqbalo. Wahuwa aladii yaqbalu tawbata can cibaadihi wayacfu can sayi'aat. Tadalulkaas iyo istikaanadaas iyo qowmamaaw shilaay wixii hore uu ka shilaynayo inuu la yimaado. Tan saddexaad alcazm calaa an laa yacuud, inuu u qasdo inuusan ku noqonaynin dembigii. Yani dembigaad ku jirtay mar haddaad ka toobad keentay oo kana daamotay, in mar labaad aad ka laabato haddana waxaa waaye khasaaro weyn. Qofkii dembigii Ilaahay ku dhaafay haddana mar labaad inuu u laabto, waa taasna waa waxaa la rabaa in uu u qasdo inuusan weligiisa ka laabanaynin. Nabigu waa tilmaamay, wuxuu yihi weli sidii caano meel laga soo lisay labiga aysan ugu laaban karin, saas oo kale waa inuu ugu go'aansado, go'aankaas waa inuu gaaro. Taas waa asiga Ilahay markii udhexeeda waaye, dembiga Ilaahay uu ka galay intaas laga rabaa saddexdaas shardi. Haddii dembigii yahay dembi xuquuq bani aadam uu ku tacluuqo, xuquuqtii waa inuu celiyaa. Guri dad buu haystaa, waa inuu ka baxaa. Xoolo dad uu haystaa, xoolihii dad waa inuu ka beri noqda. Wain tacallaqat bixaqin aadami laabudda min tabri'atin lidimami. Wuxuu hadda hayn inuu celiyo, wixii hore ugu tegeyna inuu qofkii cafu iyo samaax uu ka dalbo. Marka qofka hadduu walaalkiisa uu dembiga galay oo ugu toobad keeno, wax awoodi kara uu yahay oo ka saamaxana, waxaa noqonaysaa waa asigana Ilaahay u ballan qaaday, faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah. Waxaa ugu weyn dembi la galo bacda alishraaki billah, Ilaahay loo laga gaalo oo loo shirki yeelo kadib, dhiig la daadiyo muslim ah.
Qof inaad disho ama sabab aad ku noqoto oo aad lug aad ku lahaato dilkiisa iyo qalqaalintiisa iyo kaas hataa oo qiyaamaha markii la tago waa dembiga ugu horreeya qofkii la su'aalayo. Awalu maa yuqdaa bayna alcibaad addimaa. Marka dhiiggaas hataa hadduu qofka galo, tooba u furan, ila man taaba wa aamana wa camila camalan saalixa. Dunuub alkabaa'ir, ru'uus alkabaa'ir buu Ilaahay sheegay. Wuxuu yihi: waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilahan aakhar walaa yaqtuluuna nafsa alatii xarama Allah ila bilxaq walaa yaznuun waman yafcal dalika yalqa athaama yudaacaf lahu alcadaabu yowma alqiyaamati wayakhlud fiihi muhaana ila man taaba wa aamana wa camila camalan saalixa faulaa'ika yubadilu Allahu sayi'aatihim xasanaat. Dembigii loo dhaafay waxaa loo raacinaa sayi-aadkiisa xasanaad inuu Ilaah u bedelo, lianna xumadii ku jiray buu asaga xasanaad iyo khayr u bedelay, soo ma ah? Dembigii hore booskiisana Ilahay xasanaad ayuu ugu bedelay u soconaysa. Marka xuquuqu naasta ugu daran, haddii xuquuqu naas uu qofka ku jiro, waa inuu ka xalaal yeesha qofkii xaggaas uu ka galay. Hadduu xan ahayd, inuu yidhahdo: "Iga raali aha walaalkay, waan kaa gefay." Haddii dembi kale ahayd, haddii xoolo ahayd, waa inuu naqa celiyaa. Hadduu uusan haynina, inuu istixlaal ku weydiyo: "Intaasaan ka hayaay, bal dembideyda ii barigeen." Qofkii aa dhintay mathalan, qofkii uu wax ka hadlayay buu dhintay. Haddii xoolo ahaayeen, waa dadkii dhexalkiisa lahaa inuu u celiyaa. Ma aha, ma noqonayso waa xoolahaas waa iga tageen, ninkan waa dhintay, khalaas, meesha kuma ekaanayso. Dadkii xagga ninkaas dhaxalkiisa lahaa waa inuu u celiyaa. Hadduu meel uu mariyo waayana, masaakiinta inuu siiyaa u roonaa layidhi.
Aad iyo aad, aad iyo Jazaak Allah khair.
Baaraka Allah fiik.
Sheekh Maxamuud, bilmunaasaba, dabcan qofka taa'ibka markuu Ilaahay u laabanayo subxaana wa tacaala, in haddii xaq uu yahay, xaq bini aadan uu yahay, in muxuu ahaa uu cafis uu weydiisto. In badan waxaa dhacda, waxaa laga yaabaa qofka inuu dembiye dad kale uu ka galo, dadkii ay waa hore ay dhinteen. Beri dhaweet waxaa dhacday qiso, yacni ruux dembi galay, wax dilay, yacni 38 sano ka hor. Ninkii uu dilay wuu dhintay, intaasaa yacni muddo dheer ka soo wareegtay. Markii dambe wuxuu go'aansaday in muxuu ahaa reerkiisi uu raadiyo, caruurtiisi uu tago, yidhahdo: "Aabihiin anigaa dilay, intaasoo sano dhibaataan ku noolaa, walalkaasaan ku noolaa, inaad iska kay cafisaan." Arrinta runta waxay noqotay arrin oo aad iyo aad dadka ugu farxaan oo dadkii dad fiican ay ahaayeen way iska cafiyeen.
Culeyskeeda u leh. Maasha Allah. Maasha Allah.
In badan marka waxaa dhacda dadka qaar waxay isweydiinayaan dembiyada qaar, dilal fara badan oo qofkii geystay, intaas ummaduu baabi'iyey, qof wax dilay dembigiisa ma la cafin karaa? Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay aragtay ay aaminaan in aan dembiga lama dhaafaya, horey dembiga isaga sii soco inuu is yiraahdo, sidii oo qisadii oo ninkii reer Banu Israa'iil.
Astaqfir Allah, astaqfir.
Marka si arrimahaas oo kale looga gudbo, maxaa ugu wanaagsan ay dadka inay sameeyaan muhiima?
Baaraka Allah fiik. Horta waa saan soo hormarinay oo dunuub kaste waa laga noqon karaa. Ibn Cabaas baa ra'yigiis ahaa qofka hadduu dil yahay hata toobadiisa lagama aqbalo. Wuxuu daliishaday aayaddan oo Suurat Nisa: waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaauhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba Allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Ayaddaasuu daliishaday.
Aad iyo aad.
Laakiin culammada, jamhuur lculamaa ama jillat alculamaa, waxay qabaan xataa dilka inuu tooba leeyahay, ilaa man taaba hadda Suurat Alfurqaan ayaa soo galayso.
Aad iyo aad.
Qatligaa ku jiray, ishraak billahigaa ku jiray, zinadaa ku jirtay.
Aad iyo aad.
Toobada haddii uu toobad keeno qofka waa laga aqbalaa, ilaa man taaba wa aamana wacamila camalan saalixan fa ulaa'ika ila aakhiriha. Fa horta ninka runtii dembigaas oo dilka a geystay dhibkiisa ma yaro, dhib badan ayuu sameeyey, lianna ninkan caruuruu lahaa mathalan oo yaryar ah. Caruurtii way aqoontoween, mustaqbalkooda wax badan baa iska dhinay, tacliintooda waxbaa ka dhimnaanaya, raxmadii aabahooda ma heli karaan. Si kasta haddii loo kafaalo ama loo caawiyo, raxmat alab wax weyn baa meeshii kaga maqan.
Aad iyo aad.
Marka qalbigooda daa'iman athar buu ku yeelanaa oo ma iloobi karo.
Aad iyo aad.
Qaatilu abihi markuu arko, qalbigiisa sax uma noqonayo. Waxaa daliilkeeda ah ninkii Waxshi la dhihi jiray oo Xamza bin Cabd Asadullah asad rasuul, Sayidina Xamza, camu nabiy sal ly slam, ayuu dilay. Waa uu yeeray nabiga isagoo muslim ahu imaaday oo taa'ib ah. Soo fadhiisoo yidhi, waa sheekadii u bilaabay. Xamse saad ku dishay iga sheekay buu yidhi. Qisadii u sheegay, addoonaan ahaa buu yidhi, aniga qof baa ii lahaa, qofkii baa waxaa ku xiray xoreyntaydii in ninkaan soo dilo, Hind bint markaas Abis Cutba.
Bint Cutba.
Markaasuu saasaan aad ugu dadaalay buu yidhi inaan dilo. Qisadii tafsiirkii buu wax ka sheegay.
Markaasuu nabigu yidhi alayhi salaatu, islaamnimadiin hadda waa laga aqbalay, Ilaahay aa u ogolaaday.
Aad iyo aad.
Markaas wuxuu yidhi: atastadiicu an tugayiba wajhaka canii, wejigaaga ma iga wareejin kartaa buu yidhi. Falam yarahu rasuulullah bacda dalik, dhabarkuu fadhiisan jiray ama meelo fog uu fadhiisan jiray. Marka waxaa tusinaysa taas athar inuu qofka ka dhaafay. Maca dalika waxaa u roon ninkan oo ehelkiisa la dilay ama aabihiisa la dilay inuu arrintaas aada naftiisa ula jihaado, iska cafiyo, iska saamaxo. Mar hadduu Ilahay leeyahay faman cafa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah. Marka dembigana Ilahay dembigu dhaafayo ku jirtaa. Qisada gadaalaan ka sheegi doonaa oo qisadan reer Bani Israa'iil.
Aad iyo aad.
Allah ybarak fiik.
Jazaak Allahu khayr, Sheekh Maxamuud. Dabcan sidoo kale toobada wax ma leedahay oo calaamaad qofka in toobadiisa laga aqbalay ah?
Aad iyo aad calaamay leedahay. Calaamada ugu weyn waxaa weeyaan qofka istiqaamadiis ayay ka tarjumaysaa.
Aad iyo aad.
Hadduu qofka hagaagii uu Ilaahay ballankii la galay oo toobad ahayd oo toobadii ka taagnaado oo dembigii dib ugu soo noqon ugu noqonin oo xaalkiisa wanaagsanaado, taxsiinu xaalihi yutarjimu ama taaba canhu, wuxuu ka toobad keenay waxaa tarjumaya hagaagiis ayaa tarjumayso. Dadaa ma og tahay dembigii uu ku dhaca, uu ku noqdo, waa toobad keenaa, haddana mar kale kusii noqa. Fakhalafa min bacdihim khalfun warithuu lkitaab ya'khuduuna carada hada aladnaa wayaquuluuna sayukfaru lana.
Aad iyo aad.
Ilaha noo dambi dhaafay ileen dembigina waa sameeyeen. Wain yaatihim caradu mithluhu ya'khuduuh. Markuu tooba keenay kadib haddana haddii dembi kale arko ama wax xaaran u arko, wuu sii qaadanaya, sida hadda xoolaha oo kale.
Aad iyo aad.
Qofkaan maanta xoolo kale uu boobaya, hanta dadweyne masalan, waxa uu leeyahay waa ka toobad keenay. Waxaa dhibka ugu weyn ah maanta dhibaatada dadka muslimiinta haysata, xoolo uu og yahay inay xaaran yihiin uu dadweyne ka boobay ama nin khaas ka qaatay, wuxuu leeyahay xajkaan ka aada, wuxuu leeyahay cumraan ka samayna, wuxuu leeyahay sadaqaan ka bixina.
Aad iyo aad.
Sadaqadaas iyo xajkaas iyo cumradaas waxba kama jiraan waay. Qofka hadduu maal xaaran uu ka xajiyo, uu yidhahdo labeyk allahuma labeyk, Ilahay uu u jawaabaya, waxaa leeyahay laa labeyka walaa sacdayk, xajuka gayru maqbuul marduud wa zaaduka min xaraam wa anta ma'zuurun gayru ma'juur. Marka qofkaas fikirkan qoloconu ka mid tahay ninka inuu wax boobo haddana inuu xasanaad uu ku samey rabo. Qiso waxaa jirtay Imaam Abi Xaniifa nin u yimid, wuxuu yidhi tufaax uu keenay, tufaax sida bambeelmad oo kale nooc ah oo ka duwan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waa la yaqaanaa tufaax. Wuxuu yidhi tufaaxan waan soo xaday, nin beertiisaan kasoo goostay asoon raalli ka ahayn, waan sadaqeeyey. Markaan xaday hal sayi aa lii qoray, wuxuu taswiirsan yahay dembiga inuu hal la qoraayo.
Aad iyo aad.
Markaan sadaqeeyeyna 10 xasanaadaa lii qoray, 10kii mid ka mid ah dembigii halaga tiro, 9 baa marka
Sagaal ay saar.
Abu Xaniifa yidhi, la hada qiyaas ghalad, qiyaas ghalad ah waaye.
Aad iyo aad.
Akhadta fakutiba calayka sayi'a, markaad qaaday dembigii waa lagaa qoray, fatasadaqta falam yuqbal, Ilahay maba kaa aqbalin. 10ka xasanaad aad tirinayso halkeed ka keenay?
Aad iyo aad.
Xaggaaga ma aha ilan waxaan. Marka waa mafhuumkaas qaladka ah qofka inuu kusoo noqdo. Laakiin midna waa jirtaa, qofka hadduu dembi sameeyo oo mar labaad haddana shaydaan uu ka diro inuu mar kale ku noqdo, ma dhahayo mar baan ka noqday waa iska sii wadaya un, la.
Aad iyo aad.
Waa in toobadii mar kale, tii hore ma burin, culamo saasay dhaheen. Rujuuciisa oo dembigii mar labaad ka noqday, toobadii hore ma burinin oo ma jibinin, tii hore waa sidii u ansaxday waaye.
Aad iyo aad.
Dembigaan hadda galayna toobad kalea laga rabaa, waa inuu mar kale toobad keenaa. Hadduu mar la arkaba hadduu gefo haddana kasii noqonayo, hadduu gefo, waa xadiidkii waxa maa asara man istakfar wa in caada fi lyowm 70 mara والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم.
Aad iyo aad.
Israarka oo aan toobad dhexgalaynin ayaa dhib ah, laakiin hadduu markasta wax ka dhaco Ilaahay u noqonayo, ooynaayo, og yahay inuu gef uu ku jiro, Ilahay insha Allah gefkaas uu ka cafinaya biidni illahi alkariim. Marka calaamadiisa ugu weyn waa inuu hagaagsanaado oo toobadiisa qabto, nasuux inay u noqoto, uu ku dadaalo Ilahay inuu wax badan ka baryo.
Jazaak Allah khair. Jazaak Allah khair, Sheekh Maxamuud. Dabcan waxaa jira dabcan qisooyin fara badan oo yani ku soo arooray ama ka sheekeynaya toobada iyo muxuu ahaa qisooyinkii ugu saameynta badnaa wax un inaga xasuusiyo.
Baaraka Allah fiik. Qisooyinka ugu saameynta badanaa horta qisadan oo Qur-aanka Ilahay uu ku sheegay Suuratu Tawba: وعلى الثلاثة الذين خلفوا حتى إذا ضاقت عليهم الأرض بما رحبت وضاقت عليهم أنفسهم وظنوا أن لا ملجأ من الله إلا إليه ثم تاب عليهم ليتوبوا. Marka qofka horta toobadu marka uu keenayo, Ilaahay baaba markii hore Waafajinaya toobadiisa loo aqbal lahaa. Iyo xadiidu Kacb ibn Malik waa mashhuur, xadiis aad u dheer. Weliba markii toobada laga aqbalay, wuxuu Ilaahay balan la galay oo sheegay, wuxuu yidhi: "Ya Rasuul Allah, min tamaam towbat illah calay an anxariqa min maali, xoolahayga dhan aan sadaqayna," yiri, mar haddii Ilahay toobadayga aqbalay.
Cajiib.
Lanna nabiga markuu ugu bishaarayna yiri: "Abshir bikhayri yowmin," maalintii lagu dhalay Ilaah hadda maalintii kuugu khayr badan ka bishaarayso yiri qofka markii toobada laga aqbalo.
Aad iyo Aad iyo aad.
Markaasuu yidhi: "Maalkaada kulli ha bixinina, waxna ka bixi, waxna ha ku hiraano."
Maasha Allah.
Qisasta ugu cajiibka badan, qiso oo xadiidka saxiixeynka ku yaalo, oo nin reer Bani Israa'iil ahaa ayaa wuxuu dilay 99 qof ayuu nafta ka gooyey, walciyaadu billah.
Subxaan Allah.
Markaasuu nin culumaha u tegey, culamo ma aha, nin iska caabid ah ayuu u tegey. Wuxuu yidhi: "Intaasaan dilay oo 99 naf ayaan gooyey, tooba ma leeyahay?" Markaasuu ku yidhi: "Laa, laa, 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 tooba ma lehid, iga fogow, iga fogow." Ninka mogta caabidka ah wuxuu ku xanaaqsan yahay Ilahay se loo bacaasinaa, Ilaahay buu ka abuuray oo ka rasiqay oo xayaatadaada dhan gacantiisa, seeb uga caasinaysaa?
Aad iyo Mhm.
Waa yidhi, wuxuu yidhi: "Ma tooba saas ma ahaa, 100-ka hal iga dhimanaaye, aan kaa kaamilo, aan kaa taamilo." Ninkiina waa dilay oo caabidka ahaayo, ahlulaahiga ahaayo.
Cajiib.
Laakiin wuxuu ku jiraa walbahaar, qalbigiisaa kacsan. Halii tusiyu yidhi qof ahlu cilm ah oo aan wax weydiiyo. Meeshaas waxaad ka ogaanaysaa cilmiga fadiilada uu leeyahay.
Aad iyo
Qofka hadduu caam yahay, jaahil yahay, hataa camalkiisa ha hagaagsanaadee, wax baa ka dhiman, wax weynaa ka dhiman. Meel uu u malaynaya inuu ka badbaadayo, asigana isku halaaga, dadkana ku halaaga. Ninkaan hadda caabidka ahaa, asigana naftiisa waa haligay, waa la dilay. Ninkaana dembi kale u kordhiyey, 100-kiiba u kamilay.
Aad iyo
Markaasa waxaa la tusiyay nin culamo ah oo diinta wax ka yaqaano, basiir bidiin illah, sharciga Ilaahay oo aqoon uu leeyahay. Markaasuu yidhi: "Qataltu mi'ata nafs, 100 bay noqdeen hadda, hal lii min tawba?" Markaasuu yidhi: "Man yaxuulu baynaka wa bayna atawba? Yaa idin kala dhexgeli kaa?" yidhi, adigii toobada. Toobaad leedahay, yidhi, laakiin nasiixan ku siinaa, dhulkan oo intaas naf aad ku dishay oo dhibaatadaas ku geysatay ka cararo, ka tag. Leanna qofka hadduu intaa dil sameeyey, dunuubta kalena haba ha sheegin.
Aad iyo
Tuug waa noqon karaa, waxuuba dhacayaa, zinadii buu sameynayaa, muskirkii waa nin weliba caqligiisa joogo, intaas dunuubba maba gali karaba inta badan. Hadda sida jirto zamanahan, qofka mukhadiruu noqona ama waxa mukhadiraada, khamriga noocyaashiisa u isticmaala, wax kale herayo ma jiro. Walaada waxaa la yidhi: "Alkhamru umu alkhabaa'ith." Wax kastoo dunuub ah xun, khamriga iyo maandoorada ayaa ugu dambi ah. Ninaa la yidhi hadda ka hor, naagna meelaa joogta, wiilna waa jooga, khamrigana waa yaalaa. Waxaa la yidhi: "Saddexdaa midka yeel." Wuxuus yidhi: "Zinana waa xun tahay oo qatli nafsina waaba kasii daran tahay, khamrigaa i roono asaan caba." Mukhadirkii khamrigii uu cabay, naagtina waa ka zinaystay, wiilkiina waa dilay, khamrigiina waaba ka bilaabay. Walihada qaalu umu lkhabaa'ith. Marka maandooriga maanta jiro wax la qiyaasi kara ma qofka gefkiisa. Calaa kulli xaal, ninkii wuxuu ugu kula taliyey oo sheekh ahaa oo caalimka ahaa: "Idhab ilaa ardi kada, meel dhul ah oo saas ah, fa ina biha qowman saalixin, dad fiican oo akhyaar ah joogaane, meeshaas tag," buu yidhi. "Dhulkaan oo intaa xumo aad ka sameyday ka carar, ka tag." Taasna waxaa lagu ogaanaa qofka almaru maca jaliis fii jaliisihi, xaalat jaliisihi. Qofka la fadhiyo, la soconayo, la saaxiibayo, wuxuu yahay buu noqonayaa. Qaala sal slam: "Almaru calaa diini khaliilih, falyandur axadukum man yukhaalil." Qof la arka saaxiibkiisa wuxuu yahay uu yahay, nin fiican hala la saaxiibo. Marka ninkii waa baxay, meeshii uu aaday oo dadkeeda fiicnaa oo ahlu khayrka ahaayeen. Ta nafteeda ziyaarada dadka ahlu khayrka in la aado oo lagu duceysto oo lala cibaadaysto oo aragooda abshir noqonaya.
Aad iyo
Bas marka iyo fadhigoodaba. Marka ninkii markuu baxay, asagoo meeshii rabay uusan gaarin, ayaa malakulmowd u yimid. Malakulmowd xad ma laha, ilaa ajali musaman. Qofka asoo yar buu dhiman karaa, weyn asoo waayel ah dhiman karaa, asoo musaafir buu dhiman karaa. Waqti baad ka socota adiga, saacaad baa kaa socota. Daqaatu qalbi lmar'i qaa'ilatun lahu ina alxayaata daqaa'iqun laxadaatun wa daqaa'iq. Yani noloshaba waa un qalbigaan dhagdhagta leeyahay ayay ka socotaa. Markii dhintay ninkii, haddee qofka laba malaa'ig baa Ilaahay u kala diyaariyey. Hadduu hagaagsan yahayna malaa'ikatu raxma ayaa ruuxiis la bixiyso, hadduu nin xun ahaana malaa'ikatu cadaab. Labadii malaa'ig oo koox koox ahaayeen bay ka doodeen ninkii: "Anaa qaada, anaa qaada." Malaa'ikatu raxma waxay leeyahay: "Ninkan taa'ib buu ahaa, isagoo toobad keenay buu dhintay, anagaa xaq u leh." Malaa'ikatu raxma waxay leeyihiin: "Ninkan haddee saasuu wax u sameeyey, weli warkii waa ku jiraa, dadkii fiicnaan agtooda ma tagin inay u shifaacaan, ma gaarin weli." Markaasaa Ilaahay haddee ninka haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, alala jaro ooli waana ma maqasho. Ilaahay qofkii la jiro waa nin weli asaa taliya.
Maasha Allah.
Ninkii Ilaaha ku hanuuniyey toobadii.
Maasha Allah.
Ilaahay baa uu soo diray malag kale oo malaa'ig ka mid ah. Waxaa la yidhi: "Hala qiyaaso labada dhul, midii xumeeda ku socday dadkeedii iyo midii ficnaa u socday."
Midii u dhowaado xukunkeeda hala siiyo.
Aad iyo aad.
Ilahay marka waa la qiyaasay, tii ficneed buu hal taaka ayuu ugu dhowaaday. Weliba Ilaahay wuu ku caawiyey, wuxuu yidhi dhulkii ficnaa ayuu amarku sii soo dhawow buu yidhi. Tii xumeedna waa la fogeeyey.
Maasha Allah.
Ilaah baa wax ka aqbalay, ma ogtahay, niyadiisaa ficneed, inama alacmaalu binniyaat.
Aad iyo aad.
Fa ucdiya xukmuhu xukmu salaax.
Maasha
Dadkii hagaagsanaa laga xisaabay, malaa'ikatu raxma ayaa ruuxiisa la tagtay. Marka ninka weligiisaan isdahayn dembigaa kaa batay iyo dembigaa saas ka ah iyo hadda waqtigeeda lama gaarin iyo shabaabnimadeeda markaan ka baxaan tooba keeni maba laga gaarsiin karaba. Marka insha Allahu qisastaasa ka mid ah wax badan oo taariikh laga ogaaday iyo qofka ayaana wax u ogaaday uu jiraa, qofka xaaladiisa ay isbedelayso, meeshuu xumada ugu jiray baa sama ku bedelahaya, xaarantii cunayay baaba xalaal Ilaahay ugu bedelahaya. Ilaahay risqiisa waasac waaye. Hadday wax fiican wax xun samayn jiray, wixun hadduu ka tago wax fiican baa Ilaahay u furhaya, arsaaq ahoo guur xalaal ahoo Ilaahay siinaya. Marka waxaan dadka aad ugula dardaaramaynaa dadka fiican inuu loo dhowaado, qofkan inuu ku xisaabtamo xayaatadiis wax u dhiman ma ogo. Marka adoo taa'ib ah inuu Ilaahay aad la kulantidaa kuu khayra insha Allah. Jazaaka Allah khayr.
Jazaak Allah khayr. Ugu dambeyntii, Sheekh Maxamuud, toobada maadaama ay tahay qofka wax Ilaahay subxaana wa tacaala uu dadka muslimiinta markay khaldamaan uu ugu talagalay, Ilaahayna xadiis qudsiga wuxuu ahaa: "Yaa cibaadii inakum tukhdi'uuna bileyli wannahaar waana akhfiru dunuuba jamiica." Ilaahay maadaama uu addoommadiisii la hadlayo, uu ugu baaqaya inay Ilaahay u tooba keenaan oo Ilaahay uu rabo, wallahu yuriidu an yatuuba calaykum, Ilahay ka tooba aqbalo. Innaga markaan ka hadlayna waxaa jira dalkeena Soomaaliyeed dhibaatooyin fara badanaa jira, dunuub fara badanaa la kala galay, dadkii qabaa'il iyo waxbay isku dagaaleen, mashaakil badan. Ugu dambeyntii maxaad si guud ummadda muslimka ee Soomaaliyeed ee baaq u jeedinaysaa si Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaanteen noogu laaban?
Maasha Allah, adinkaa bad culimo ahoo maasha Allah khayr badan ayaa idinka muuqda, waana daa'iman dadka waa uga horseetaan in ay khayrka ay faafo oo dadkii la gaarsiiyo.
Jazaak Allah khayr.
Runtii haddee waa intaad akhridaya akbar daliil u ah ummaddu inay itijaaheeda kheer u bedelmo. Wallahu yuriidu an yatuuba calaykum. Ilaahay daa'iman bani aadamka waxuu doonayaa inay toobad keenaan oo Ilaahay adeecaan oo meesha waddada kheyrka ay maraan.
Aad iyo aad.
Wayuriidu shaydaanu ashahwa an tamiiluu maylan cadiima, wayuriidu aladiina yatabicuuna shahawaat an tamiiluu maylan cadiima. Wax alaal wixii shahwad raxaad ah oo bani aadam ha noqdo ama gaal ha noqdo ama muslim ha noqdo ama shaydaankii hoggaaminaya ha noqdee, waxay rabaan dadka inay leexiyaan oo waddadii ficinaad ka leexiyaan bay doonayaan. Marka qofka muuminka ah daa'iman waxaa u roon ama u doorbidaya in xagga Ilaahay uu maro, waddadii Ilaahay uu tilmaamay, wallahu yuriidu an yatuuba calaykum, inuu ka fogaado wayuriidu aladiina yatabicuuna shahawaati an tamiiluu maylan cadiima. Mathalan hadda waxaa jirta manaadir oo fiicanna waa jirtaa, dalka waa ka jirta, kacbadii ka jirto, qur'aankii la akrinaya ku jiro, culimadii waxaad sheegaysaa ku jira. Dhibaato kalena waa ku jirtaa, mediumkan hadda adduunka ka faafay, macsidii baa jirto oo wax badan oo naago curyaan ah la ark. Waxaas inuu ka fogaado oo ogaado baabkaas oo shaydaanka inuusan isku furin kheerka iridiisa inuu ku hagaago, ma ogo meel loo joogo iyo xaaladiisa. Marka asuu kala qiyaasanaya, markii meel fiican uu ka socdona siduu barakadiisa iyo kheerkiisa u badanayo, markuu waddo xun marana dhibaatada ay ka imaanayso. Cumrigii baa barakadii Ilaahay ka qaadaya, arsaagtii baa baraka darsanayso, oo awlaaddii baa saas oo kale noqonayso. Waxaa la yidhi nin ilmihiina leeyahay hanuuna oo salaada kaca, asigana ma yeelayo. Marka ninka wuxuu yahay ehelkiisa noqonaya.
Aad iyo aad.
Hadduu asiga hagaagsan yahay, dadkii ehelkii ciddii dhan waa laga hagaaga. Hadduu asiga xumaadana dadkii dhan waa xumaanaya. Marka waxaa laga rabaa ida kaana rabu lbeyti litabli daariban fashiimatu ahli lbeyti arraqsu.
Kullum Kullum
Waxaa dhib badan baa meesha ka dhalanaya. Aabihii aana dada Ilahayna baa xadiidka wuxuu leeyahay kullukum raacin wa kullu raacin mas'uulun can raciyatihi wa kullukum mas'uulun can raciyatihi.
Aad iyo aad.
Laga bilaabo madaxweynaha dalka, laga bilaabo nin kastoo hil hayo wasaaradii, nin kastoo meel joogo, waa meeshaas inuu Ilaahay ugu baqaa, dadkana inay Ilaahay ka baqaan. Hadda waxaa laga sheegtaa joor baa jira, dhib baa jira, madaxdii baa wax dhibaataynayso. Xadiidka waxaa jira kamaa takunu yuwalla calaykum, dadka bulshaweyn siday yihiin ayaa Ilaahay madaxdan ugu yeelaa. Haddii ayaga hagaagaan, madax fiican oo hagaagsan baa Ilaahay u keenaa. Haddii ay kharibin yihiinna, wax khariban baa Ilahay luqunta u geliya, oo intiqaaman min Allah subxana wa taala. Marka waxaan leenahay ummaddeena Soomaali ah, wixii maray soo marnay aan ugu filan dhibaato, cudur, aafa, col iyo cabsi, khoof, wixii dhan waan ugu filan intaan soo marnay. Ilahay aanu noqono. Adabana Allah bima jara yakfiina, intaasaa ta'diib nagu filan. Dalkii aan badbaadino, dadkii aan badbaadino, kheerka dadka aan ka baafino. Nin la arka gurigiisa ha ku adkaado iyo jiiraankiisa, daraskiisa intuu wax u gaari karo. Nin la arka mas'uuliyadiisa intuy dhan tahay.
Hadduu khayr ugu horseedana khayrkiisa intaasu dhammaana, haddii dembi ugu hortagana dembiga intaas. Marka dhammaan waxaan faraynaa insha Allah Ilaahay u laabano, Ilahay aan ka xirno, wax kaloo daawo ma jiro. Saddex shay baa adduunkaan hadda ugu fiican la qofka Ilaahay ugu xirmi karaa: istikfaar iyo toobad. Naftii buu ka dahirayaa, wa yudahir nafsahu wa yunadif qalbahu, tandiif alqalb, iyo dembiga inuu ka dhahirsamo, atooba ila Allah subxana wataala warujuuc ilayh. Waxaa kaloo u dhiman naftiisa inay khayrka ay u hilowdo oo qalbigiisa diib noqdo oo udgoomo, salliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo ka dhiman qalbiga inuu camiro bitawxiid wa dikri illah, laa ilaha ila Allah, astaqfir Allah, dikriga inuu badiyo, qur-aanka akhrintiisa badiyo. Marka wuxuu leeyahay istikfaartii oo dembigiisa iskaga dhahiray oo naftiisa dahir ka noqotay iyo qalbigiisa, salliga nabiga oo qalbigiisa ka diib noqday, salli cala alxabiib yatiib qalbak, iyo dikriga Ilaahay oo markuu badiyey cilaaqada Ilaahay u xoogowtay oo qalbigiisa buuxsamay, camirmay, kheer ku camirmay. Intaasaan u dardaarmayna insha Allah intii la nool yahay waxaa la gaaro. Baaraka Allah fiikum.
Jazaak Allah, jazaak Allah.
Istikfaartana markaas way fiican tahay, waxaa ugu fiican laakiin hiraaboodka markii la gaaro, wabilasxaari hum yastakfiruun.
هم يستغفرون. Jazaak Allah Jazaak Allahu khayr sacaadat alwaalid Sheekh Maxamuud Sheekh Cabdilbaari ayuu ahaa oo barnaamijka Bulshakaab marti ugu ahaa.
Jazakum Allah khayr. Taqabbal.
Aad iyo aad ayuu runtii sheekha aan kaga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee ummadda Soomaaliyeed uu ugu khayr miiray iyo waqtigiisa qaaliga ah oo barnaamijka u huran. Aadaan kaga mahad celinaynaa. Innagana Ilahay waxaan ka baryaynaa in kuwii waanada iyo khayrka naloo sheegay kuwii kuwaana qaata Ilahay hanaga dhigo. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya isla markaana halkaa idinkaga soo jeedinaya anigoo ah walaalkiin Cali Maxamed Jaalle. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa si ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله. ما شاء الله، بارك الله فيك.
جزاك الله خير.
أهلا وسهلا، الله يبارك.
Shukran.